Baabuurka dareewalow, xawaaraha 100-ka dhaafay haddaad laamiga ku boobto, bir gaadhigu kuma socdee, bac weeyaan taayiradu, naqasu kaaga buuxo oo biimaad ku jirtaa, ogow.
Shilalka gaadiidka ayaa kusoo badanaya dalkani Somaliland, iyadoo ay dhibaatooyinka gaadiidku sababaan ay ku yimaadaan siyaabo kala gedisan: taxadir xumo ka timaada wadayaasha gaadiidka, calaamadaha wadooyinka oo ka maqan, iyo sidoo kale moobil uu wadaha baabuurka ku jeedsado. Dhibaatooyinka shilalka ayaa Somaliland ka noqda masiibada ugu argagaxa badan ee lala kulmo maalin kasta. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdilaahi Abubakar Cusmaan iyo Khadar Cabdi Jaamac, taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka Somaliland, ayaa ka warbixinaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ay sababaan aafada aan la dhaadanayn.
Tirada dhimashada ah ee sanadkii hore waxa nagaga dhintay 2018-ka 161. 60 biloodna tiradan haynay waxay ahayd 66 qof inay nagaga dhinteen, ilaa ku dhowaad 1700 qofna way ku dhaawacmeen. Marka that means markaanu kala jarnay farqiyaadkii, waxaanu ogaanay dhimashadu inay boqolkiiba 9.3 hoos ay u dhacday muddada 6da bilooda.
Dambeysay bisha sideedaad khasaaraha dhacay dhimasho waa 14, dhaawacna waxa weeye 292, gaadiidka waa 195, xoolaha dhimashada xoolaha waxa weeye 58, khasaaraha gaari dhismaha waa 6, birahan layrarka iyo waa 13. Tirada guud ee shilalku waa 448 bishan keliya.
Marka la dhaafiyo xaddiga culayska gaadhiga uu qaadi karo, waxaa timaada isku dheelitirnaan khasaare horseeda. Culayska gaadiidka maanta aynu isticmaalna ma aha kuwii jidadka looga qiyaas qaatay markii la dhisayay. Miisaanka loogu talagalay inuu maraa waxaa ku sorgoonay 8 tan, maantana waxaa maraya kuwo ka badan 50 tan.
35% waxaa qayb ka ah xamuulka zaa'idka ah ay gaadiidku qaadaan, oo waa wax laisla yaqaano international ah, laakiin waxay qayb ka qaataan 65% degradationka ama burburinta wadooyinka.
Dhanka kalena, gaadiidka ayaa si xawliya u soo degayay 7dii sane ee lasoo dhaafay, waana sababaha keena khasaaraha gaadiidka. Suhayb Shafeec Maxamed, Somnews TV, Hargeysa.